Soco socodiga taagnaane. Safka safka gal. Ha dhaqaaqaa.
Waxaa hawlyaraan loo dhacaa kii horsee daran, ka iyaga hadhuub uma culaan duulimaad helo. Haddii hogol kaliileed cirka horay biligleeyo, humaagiyo galgacaylkiisa waa lagu hanqaarmaa. Abaar kuma hakada meel tigaad loo yahay, hayigaanu qabanqaabiyaa doog markaan hubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kasta ku sugantihiin. Halkani waa warbaahinta Aayatiin, qaybta YouTube-ka iyo weliba qaybta Facebooka sidoo kale. Soo dhawaada. Saaka waxaan ku sugannahay duleedka degmada ama deegaanka Shanshacadde oo kulaalaya deegaanka Qorlugud. Waxaan usii jeednaa jiidaha hore ee deegaanka Qorlugud. Haddii Alla ka dhigo, waanu saaka usii jarmaadayno. Halkan waxaa ka baxaya baabuurtan aragtaana gaadiidka tignitada ah, qayb hordhaca oo qayb hordhaca weeye, waana baabuurta Gaashaanbuur Faarax Cabdulle. Haddaad aad hore u fahmoodo, waa beelaha Axmed Faarax, Fahye Faarax iyo Beyle Faarax. Waa qaybtii koowaad. Baabuurtan gaashaaman laba qaybood bay u qaybsan yahay haddii Alla ka dhigo. Qayb labaad ayaa soo socota. Saaka qaybtii koowaad qayb ka mid ah ayaa tegi doonta deegaanka Qorlugud si ay uga qayb qaataan difaaca deegaanka Qorlugud haddii Alla ka dhigo. Qaybta labaad ayaa iyaguna la filaya in toddobaadkan ay soo baxaan. Baabuurtan waxay ka kooban yihiin gaari waaraad ah iyo 7 tiknika ayay hadda ka kooban yihiin. Sidoo kale intaa in leeg ayaa la rajeynaya inay soo gaadhaan toddobaadkan gudihiisa deegaanka Qorlugud si ay u xoojiyaan dadaalka iyo waxa weye difaaca lagaga jiro deegaankaas. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad hore naloo joogto waad mahadsantahay, haddaad nagu cusubtayna muuqaalka sii sheergare. Waa Gaashaanbuur iyo difaaca deegaanka Qorlugud. Sidoo kale haddaan kaftanno, halkan waxaa ku suran dawacada. Waa beesha dawacada iskale. Haddaad maqasho dawacada, Habar Jeclo oo dhan marka laga tago inay wada leedahay. Haddaad maqasho dawacada, waxa iskale deegaankan oo waxaa la dhahaa Daye Faarax, Daye Faarax Cabdulle. Waxaanay ka soo jeedaa ama ku abtirsataa afarta ilmaa Cabdulle ee Beeliya, Faahiye, Faarax iyo Daahir. Marka Daahir yar unbaa ka maqan, saddexdii kale ee dawacada lahaa ayaa halkaas ka maraya ee rasmiga u lahaa. Marka hadda saaxiib, qof kasta oo ka soo jeeda deegaanka dawacada ku miishigara muuqaalkan huwantana waxaa leenahay hadda gabadha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa maraya halkan Gaashaanbuur ayaa maanta maraya, waana intii ugu horreysay. Ciidamadu maaha kuwii koowaad iyo kii labaad, waa baabuurta waa soo socotaa. Diyaarna waa dagaallo saaka diyaar baynu nahay, waa markii koowaad weeye. Baabuurta ilaa dhowr iyo 30 gaadhi baa soo socda. Huwaney, haddaana tidhaaheen carruurta alla laayo, haddaad tidhaaheen idinku annagu waanu xarraga dagaalamaynaa, waxaad tidhaaheen dumarka alla laayo, waxaad tidhaaheen ragga waxa la yidhaaho aka laga dilo, dumarka laga dilo, xoolaa alla laayo. Arrinkaasi waxa weeye arrin annagu waanu xarraga dagaalamaynaa. Ciidamada waxaan leeyahay madaniga ah meel kastabaa joogaan, kuwanii la socday kuwa kaleba waxaan leeyahay waa xarraga dagaalamaysaan. Ninka maxbuuskaa waa qabanaysaan, xurmadii iyo xushmadii uu idigu lahaa baad siinaysaan. Dumarkana waxba inagu yeeli mayno. Dagaallo maanta waa inoo kow. Huwanay, dagaallo waa inoo kow. Maantunbuu dagaal bilaabmay. Ciidamadaas waxay u diyaar yihiin ay u soo baxeen iyo kuwa kale soo socdaba inay dalkooda difaacaan, dhulkoodana difaacaan, waana diyaaroo soo noqon maayaan. Waxa weeye waxay u diyaar yihiin inaanay soo noqon. Nin waliba waa kaasoo qorigiisa iyo ciidamadiisa waa u wada diyaar. Markaa dagaal maantu inoo kilamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ka soo baxaynaa. Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu ka soo baxaynaa degmada Shanshacadde, annagoo ku soo bixitinnay qaybta Qorilugud jiidda hore. Iman doona xeryihii fadhiisinada ciidamadu ay ku sugnaayeen madaniga ahi. Tiknikada iyo gaadiidkan aan wadanaana waa qaar gaashaaman. Waxaanu soo diyaargarownay inaannu maanta huwan dee way noo soo badheedhay oo iyadaa nabadda diiday inaannu wax iska celinno ayaannu diyaar u nahay. Saanadda iyadii militarina waa noo dhammaystiran tahay. Cid kasta oo dee Dagaalka u diyaarina waa inay jiidda hore timaado. Ciidamadeena u sheegayaa, huwantana waa inaanu iska difaacno. Wabilaahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Anu hadal badan odhan maayo. Markaa waxaa weeye, insha Allahu tacaala waanu tegaynaa farumihii dalkayaga iyo dadkaygana waanu difaacaynaa. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa weeye waanaga saaka waan soo baxnay, waxaanu ka soo soconnaa Shashacadde. Furunta hore aanu tegaynaa, furunta hore, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan dadka kolle aad baan isu wada garan. Way soo socda. Ku bilaabo soomaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Warsame. Waa si wacan baa lee wada garanayaa. Waa ninkii la baxay magaca Qalas Qaawiye weeyaan. Dhowr jeerna kilibada waa ka hadlay, aadna ugumana badni. Nimankii Dhulbaante waxaan leenahay, dee soo diyaar garooba. Nimankii Dhulbaante horena waanu idin nidhi, waar soo diyaar garooba waanu idin nidhi. Annagu diyaar baanu nahay. Ciidanka halkan tuban waa ciidankii Gaashaanbuur Axmed Faarax weeyaan. Waa mid ka mida weeyaan cududaha reeraha Barshecel ku taagan yihiin. Gaadiidka intani waa hordhac, kuwii kalena way soo socdaan. Nimanka Dhulbaante waxaan leenahay, war soo diyaar garooba, annagu diyaar baanu nahay. Dagaal hadduu kow yahay, haddaad nabad keentaan annagu idinla qaadan mayno. Haddaad nabad keentaan annagu wax nabadaan idinla qaadananaa. Sidaan horeba idinku sheegnay ma jirto. Annagu nabaddii aan hore idinku sheegnay aad keenteenna ma rabna, nabad ma rabna annagu. Wax nabado annagu idinla qaadananaa ma jirto. Marka hadda Qurlugud ayaanu soo gelanaa, Galgal baanu imananaa. Horena Galgal waa isugu mudana, wadinkii meydkiina iyo saraakiishiinaba kaga tegey. Dee diyaar baanu waxaan leenahay inamadii baana yaan laydin waayin. Raggii haddun buu yimiye. Horena waan idinku sheegno dagaal maanta kow yahay. Hore umadin arag ciidankii Gaashaanbuur Faaraxoo yimi. Intani waa hordhac, kuwo kalena way soo socdaan, waana la isugu imanayaa. Waxaynu ku wada hadli doonaa Gocon Dhaala iyo Hurufadhi iyo Buuhoodaynu ku wada hadli doonaa. Meygaaglaya soo joogto iyaga horaa laydinka diraya, waa gelinka horeba ha ku walaacina baanu leenahay. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ciidamada SSB Habar Jecle meelay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Gaari kale mari.